Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa maxay ruuxda habeen walba carshiga Alla subxaanahu wa tacaala hoostiisa ku sujuudo?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Ruuxdaas waa ruuxda qofka muslimka ah oo ayadoo weyse qabta seexata. Haddii ay janaabo ku seexatana looma ogola inay carshiga Ilaahay hoostiisa ku sujuuddo.
Waa maxay xayawaanka uu Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam nagu amray in aan digniin siino inta aanan dilin ka hor?
Xayawaanka uu Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam nagu amray inta aanan dilin ka hor in aan u digno waa masaska, sababtoo ah waxay noqon karaan jin, dhib ayaana qofka kasoo gaari karo. Sidaas daraaddeed qofku waxaa wanaagsan haddiiba uu gurigiisu ku arko mas inuu markiiba yidhaahdo: "Haddii aad Rabbi iyo rasuul taqaanid oo aadan ahayn mas, naga tag," saddex jeer. Haddii uu baxana yaan la dabagelin oo waa jin. Haddii uu meeshiisa sii joogana waa masay dila markaas.
Yay ahayd qofkii ugu muuqaal ekaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhanka dumarka?
Xagga dumarka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa aad ugu muuqaal ekaa ama aad u shabihi jiray gabadhiisa Faadima radia Allahu canha.
Ka waran qofkii ku riyooda asagoo matagaayo ama hunqaacaayo?
Haddii aad ku riyootid adigoo matagaaya ama hunqaacaayo, kadibna aad dareentid nafis, taas waxay la macno tahay in aad ka gudubtay dhib weyn iyo culays weyn oo ku haystay. Wallaahu aclam.
Waa maxay cibaadada uu Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna faray in aan inaga samayno, laakiin isaga uusan weligii samayn?
Cibaadadaas waa aadaanka. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam weligiis ma uusan aadaamin intii uu noolaa.
Waayahee, maxaa lagu sheegaa xigmada ku jirto inuusan Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam weligiis aadaamin?
Horta xaqiiqada xikmada dhabta ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sababtii uu u aadaami waayey intii uu noolaa Allah subxaana wa tacaala oo keliya ayaa yaqaano, laakiin culimmadu waxay isku raacaan saddex sababood. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haddii uu aadaami lahaa, marka koowaad qof kasta oo aadaankiisa soo maqla oo aanan soo ajiibin oo masaajidka salaad usoo aadin wuxuu noqon lahaa gaal bannaankiisa ku dhacay, sababtoo ah wuxuu iska indhatiray wicitaanka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Midda labaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa daaci loo soo diray noolaha oo dhan, jin iyo insi, inta aan arki karno iyo intaanan arki karin. Inuu marka isla isaga markhaati isku noqdo dad badan ayay shaki gelin lahayd. Sidoo kale midda ugu dambaysa ee saddexaadna, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haddii uu aadaami lahaa, dadka qaar ay munaafiqiinta ay xumaanta iyo sharta raadiyo waxay meeshaas ka dhex arki lahaayeen fursad weyn oo dadka caqligooda liita ay ku lunsadaan, sababtoo aadaanka waxaa ku jirta qayb dhehayso "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", oo la macno ah waxaan qirayaa inuu Muxamed yahay rasuulka Alleh. Sidaas daraaddeed waxay dadka qaar ka dhaadhicin lahaayeen inuu jiro nebi aan nebigan ahayn oo nebigan ka dambeeyo, uu isla isaga naftirkiisa qirsan yahay.
Waxaad sheegtaa habeenka ugu dheer ee insaanka soo maro.
Waa habeenka ugu horeeya ee insaanka loo hoyiyo qabrigiisa, waana habeen maalinkeeda uu yahay maalinka qiyaamaha. Sidoo kale waa habeen aadan maqli doonin aadaanka fajirka ee salaada subax.
Waa maxay farqiga u dhexeeya inaad Allah subxaanahu wa tacaala keliya tala saaratid iyo inaad wax walbo Allah subxaanahu wa tacaala ka soo haray aad tala saaratid?
Way fududahay. Qofkii dadka tala saarta wuu duloobaa, qofkii naftiisa tala saartana wuu lumaa, qofkii caqligiisa tala saartana wuu waashaa, qofkii maalkiisa tala saartana wuu qiimo beelaa, qofkii owlaaddiisa tala saartana wuu baaba'aa. Laakiin qofka Allah subxaana wa tacaala keliya tala saarto ma duloobo, mana lumo, ma waasho, ma qiimo beelo, tarankiisana ma yaraado oo ma baaba'o.
Waxaan ku riyooday qof ooynayo oo haddana igaraacayo. Haddaba maxaa lagu fasiraa riyadaas?
Waxay la macno tahay qofkaas inuu yahay qof aad kuu jecel. Ooyinta uu ooynayana waxaa lagu sheegaa in ay tahay inuu aad uga cabsi qabo inuu ku waayo ama aad ka dheeraatid. Wallaahu aclam.
Waa kuma qofka uu Allah subxaanahu wa tacaala u soo diro laba malag oo ducadiisa aamiinta u dhaha?
Waa qofka muslimka ah oo xanuunsado, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala qof kastoo muslim oo xanuunsado xanuunkaasna ku sabro wuxuu usoo diraa laba malag oo duco kasta uu ku ducaysto aamiin u dhaha.
Kumuu ahaa saxaabigii sunta cabay haddana aysan waxba u dhimin, kaaga daranee awoodduu lahaa awood kale u sii siyaadisay?
Saxaabigaas wuxuu ahaa saxaabiga geesiga ahaa Khaalid ibnulwaliid radiallahu canhu. Waxaana la sheegaa maalin isagoo dagaal ku jiro ayaa loo sheegay in cadowga ay u diyaariyeen cabitaan sun leh. Markaasuu intuu yimid wuxuu ku yidhi: "Aaway cabitaanka sunta leh?" Markaas ayuu intuu qabsaday wuxuu ku yidhi: "Bismillaah," wuuna cabay suntii. Suntiina waxuma yeelin, awooddiisina Ilaahay awood kale ayuu ugu daray.
Waa maxay xayawaanka aan waxba arkin, waxna maqlin, waxna urin?
Xayawaankaas cajiibka ah waxaa lagu sheegaa dibqallooca ama hangaraaraca.
Waayahee, sidee u ugaarsadaa ama ugu suura gashaa inuu noolaha kale u dhibaateeyo?
Waxaa la sheegaa inuu wax ku ugaarsado ama uu dadka ku dhibaateeyo mawjadaha ama gariirka ay samaynayaan noolaha ka agdhow.
Ka waran qofkii ku riyooda asagoo ey qaniinayo?
Riyadaas waxaa lagu fasiraa qofkaas inuu waddo qaldan ku socdo, waxaana wanaagsan qofkaas inuu dib isku saxo oo dib u fiirsho xaaladiisa. Wallaahu aclam.
Lagama yaabo in aad wax iga faa'iidid ilaa aad iga jebisid. Haddaba kumaan ahay?
Waa halxiraalo cajiib ah. Lagama yaabo inaad wax iga faa'iidid ilaa aad iga jebisid. Jawaabta idinka ayaa laydinka doonayaa halxiraalahaas jawaabtiisa. Shay aan laga yaabin inaad wax ka faa'iidid ilaa aad jebisid ma ahane.
Maxaa lagu fasiraa qofkii ku riyooda isagoo cabsan oo haddana salaad tukanayo?
Subxaan Allah, qof kasta oo riyadaas ku riyooda waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabso, sababtoo waxaad tahay shaahidu zuur ama markhaati beenaale.
Yay ahayd haweenaydii ugu horeysay ee weyse qaadata kadibna tukato ayadoo muslimad ah?
Waxay ahayd hooyadeen Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha.
Marka koowaad lacag la'aan ayaad igu heli kartaa, marka labaadna sidoo kale lacag la'aan ayaad igu heli kartaa, laakiin markii saddexaad waxaad ku qasban tahay in aad lacag igu iibsatid. Haddaba kumaan ahay?
Waa halxiraalo kaloo cajiib ah. Waxaa laydinka doonayaa inaad soo sheegtaan shay marka koowaad aad ku heli kartid lacag la'aan, marka labaadna sidoo kale aad ku heli kartid lacag la'aan, laakiin markii saddexaad ay waajib kugu tahay inaad iibsatid. Jawaabtana commentiga noogu reeb.
Ugu dambayn, wax nooga sheeg qofkii ku riyooda isagoo qaawan.
Qofkii ku riyooda isagoo qaawan waxaa lagu fasiraa qofkaas inay sirtiisa iyo wax walba u qarsoon ay bannaanka imaan doonaan ama uu si xun u ceeboobi doono. Wallaahu aclam.
Maasha Allah, cilmiga iyo caqliga Allah kuu siyaadiyo, waa mahadsan tahay.
Aamiin walaal macaan. Ilaahay dhammaanteen cilmiga iyo caqliga ha noo wada siyaadiyo, adduunyadana hanaga bixiyo asagoo raalli naga ah.